Shirkadda Indho-Deero Group ayaa dhinac isaga leexisay eedeymo hore loogu soo jeediyey, eedeymahaas oo ku taxalluqay dhul ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda sare ee shirkadda, cuqaal iyo odayaal warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa ay sheegeen in shirkadda aanay sinaba uga suurtoobin inay ku kacdo falal dhul lagaga qaadayo cid gaar ah. Waxa ay sheegeen in dhulkaas la isku haysto ay shirkaddu leedahay, islamarkaana ay u xukumeen maxkamadaha kala duwan ee Somaliland. Dadka dhulka ku haysta ayay ugu baaqeen inay cadaaladda wajahaan, islamarkaana ay u soo jeestaan runta iyo xaqiiqada rasmiga ah. Cabdiraxmaan Xirsi Yuusuf oo ku hadlayey afka shirkadda iyo Caaqil Faarax Xaaji Diiriye Caateeye ayaa warbaahinta la hadlay.
Markaa waxa weeye, anoo ku hadlaya afka shirkadda, waxa weeye maadaama shirkadda wax ma garanaysaa aan iyada hadda dee lagu gefay oo waxa weeye laga been abuuray, waxay xaq u leedahay shirkaddu inay iska bari yeesho oo ka jawaab celiso. Arrinta nimankaasi ka hadleen waxay ahayd dhul ay leeyihiin shirkadda ayaa naga qaadatay. Waxaan u caddaynaynaa oo aan u sheegaynaa marka hore, shirkaddu waa shirkad aad u cimlaaqaho weyn. Inta geyiga Soomaalida afka Soomaaliga laga hadlo waa shirkad laga yaqaano muxtarima, iyaduna dadkeeda ixtiraamta, iyaguna ixtiraamaan. Marka laga hadlayo shirkadda tan, shirkadda tani waxa weeye shirkad ganacsi. Waxa weeye shirkaddan markay tahay shirkad ganacsi, waxbay iibsataa, waxna way iibisaa. Waxyaabaha ay iibsato waxaa bays u ah waxa weeye sharciyad iyo documenti inay waxaasi leeyihiin. Mana aha waxa weeye dhulkani dhulkii koowaad ee ay iibsato. Sida ay dadka kaleba uga iibsato ayaa nimankana dhulka looga iibsaday. Dhulka ay shirkaddu leedahayna waa dhul fara badan oo ku firiirsan geyiga Soomaalida. Wixii afka Soomaaliga ku hadlaa waxa weeye ay degan yihiin, intaaba waxay ku leedahay dhul uu ku baahsan yahay. Marka waxa weeye sida dhulkaa hore waxa weeye ay u iibsatay ayay kana u iibsatay, sifo sharciyana way ku iibsatay. Bayskeeduna waxa weeye in ay waxa weeye wax sharciyad leh oo tixraaca leh ay iibsatay, aanay noqon dee wax qaab tugaa wax ku iibsataa maaha shirkaddu. Waxa weeye dhulka ay ka hadlayaan nimankaa odayaasha waa war been abuura, wayna ka been sheegeen. Waxaanuna ku caddaynaynaa shirkadda tani dhulkan way iibsatay, waana laga iibiyey, sifo sharciya baana lagu ay ku iibsatay. Waxa weeye dukumentigii waxa weeye shirkaddu ay ku iibsatayna waa kaa weeye, saxaafadda horteeda waa kaa, waa maragmadoon. Ciddii faahfaahin uga baahan ama wixii tacliiqa intaa ka badan uga baahan, wataa dukumentigeedii. Taasi waa taa. Waxa weeye ninkii la odhan jiray Xaaji Cabdi Cawad Cali, Allah yarxam calayhi, ayaa dhulkaa iibsaday. Wuxuu ka iibsaday isaguna, Allah yarxam calayhi, nin la yidhaahdo waxa weeye Cabdulaahi Diiriye Jaamac buu ka iibsaday. Labadiiba maanta way mootan yihiin oo way dhinteen, Allah yarxam calayhim, Ilaah u naxariisto labadaba. Waxaa dhacday oo had iyo jeer dhacdo oo iskaba caadaa oo caana, dhulka marka la kala iibsado ama wax la kala iibsado, in dadyow qaar maxay ato shaydaan iskaga waxyoodo oo iska soo kaakaco oo been abuur sameeyo oo fadqalala sameeyo oo yidhaahdo ku qabsa wax la mid ah. Markii arrintaasi dhacday ee raggaasi meesha ka baxeen, rag baa soo baxay, weliba ugu horeeyo ninkaa dhulka iibiyey ninay walaala yihiin. Wuxuu sheeganayaa maxay tahay dhulkaas inuu isagu lahaa oo waxa weeye sifa sharciyada lagaga qaatay. Waxa weeye arrintu halkaa markay maraysay, ninkaasi waxa weeye shirkadda wuu yimi, shirkaddu way u sheegtay qaabkay wax ku iibsatay, uu ku qanci waayo oo maxkamadaasuu tegey, sharcigaasuu tegey. Annaguna sharcigii baanu ku raacnay oo aanu nidhi sharcigaasaanu kula ogollahay. Sharcigiibaa iyo barsoyskiibaa la mariyey. Waxa weeye maxkamadihii dhammaantood markii dukumentigii ay arkeen way ku qanceen, ilaa waxa weeye maxkamaddii u saraysay ilaa dib u eegistii waa taa. Waxaa loo xukumay shirkaddan maxay ato Indhadeero Group baa loo xukuma. Marka waxa weeye waxaan u sheegaynaa dadka shacabka reer Somaliland iyo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha oo dhawaaqaa maqashay ama uu gaadhay in waxa weeye shirkaddu sifadaa sharciga ah ay wax ku iibsato ay ku qaadatay.
Labadaa marxuub Ee wax kala iibsaday ee waqtigaa la sheegay, taariikhda la soo sheegay, labaduba way dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay waqtiga kala iibsadeen wax iyo waqtigan maanta wax la isku qabsaday wax badan baa u dhexeeyo. Iyagii ay noolaayeen laguma qabsanin. Intii waqtigaasu ay noolaayeen cidi kumay qabsanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kuma qadido ku qabso, ayaad mooddaa warku inuu dhacayo. Halkan waxaa ka baxay warar odhanaya ahaanaya hanjabaad iyo cay iyo aflagaado iyo ayaa meesha ka baxay. Midna meesha ma taalo. Lays aflagaadayn maayo, lays caayi maayo, laysboobi maayo. Cabdi Cawad Cali nin wax booba ma ahayn, nin wax dulmiya ma ahayn, nin wax dhaca ma ahayn, nin wixiisa ku xoogsada ayuu ahaa. Dadkuna ummadduna ku og tahay looguna aayaa. Waxaanu walaalayaal leenahay wixii horeba iska daayo, wixii horeba iska daayo, nagu soo dhowaada, hadda soo dhowaada, hadda soo dhowaada. Wixii aad ku qancaysaan ama ay tahay ee soo dhowaasha ah, sidii hareba loo sheegay, diyaar baanu nahay. Gogol fiican baa idiin taalla.
Khaalid Mahadal, Sahan TV, Hargeysa.